Deegaano hoostaga degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa khatar ugu jira inay ka dhacdo xaalado bini'aadantinimo oo ay sababtay abaaro sii daba dheeraaday oo ay wajahayaan dadka reer miyiga ah ee ku dhaqan deegaanada fogfog. Baraagaha oo qalalan, dhirta oo baaba'day, ceelasha oo ka fog meelaha qaar iyo wadda xumo xal uma noqon reer miyiga inay kaga gudbaan wakhtigan adag.
Dad badan baa caawa looga baqayaa haraa daraaddi, bakti looga baqayaa. Duunyaduna waa la mid, waa la soo gurgureeyaa. Waxa aanu gacanta ku hayno oo nool yaa oo nolol laga xisaabtamaya ilaa xaggii maaha ma jira.
Waxay qabtaa oo ugu daran oon ba'an oo aan 4 sano cirka Ilaahay roob uga keenin magaaladaa gudaheeda. Afartaa sanana magaaladaa gudaheedu ay oomanayd. Waxaan ku darayaa waddooyinka loo qaado biyaha oo ka xun oo kaba xidhan oo aan baabuurtu oggolayn inay qaadaba. Waxaan ku darsanayaa oo ay qabtaa oo la og yahay cunola'aanta duunyada agagaarkeeda ku nool oo aan biyana ku haysan, waxay cuni jidhayna ay ka xumaadeen.
Waddooyinka la maro oo hadda la qaado oo baabuurta ay qaadana waa rafaad bay ku tahay. Waxaan soo doonay hameen hore lawrka biyaha hadda aan sido caawaana u dheelmaya dadkii aan u waday. Sidaas waddooyinkina waa baaba oo gaarigii ilaa 70 kilomitir ilaa 80 kilomitir buu marayaa waddadii ay jidhaa, iyadiina ay baaba ku tahay oo intaa ku maqnaanayaa. Shidaalkii wuxuu marayaa halkii tanag $20 buu marayaa, 20-ka litir $20 bay maraysaa. Dadkii iskama bixin karaanin, wax u gadmaya ma haystaan, xooluhu guuya dayrtoodna midna ma helin. Xaaladoodu sidaasa dadku ay u cakiran tahay. Wax ka qabad bay rabaan iyo dadkaasi in loo tashado, ama maamul ha ahaato ama hay'ad ha ahaato ama cid kasta ha ahaato. Ilaahay baa waxtar leh, laakiin waxqabad bay rabaan iyo gargaar in loo fidiyo dadkaasoo la eego.
Ilaahay baa horta abaarta naga saari karo, roobna siin kara, laakiin wallaahi xaaladdu waa adag tahay. Biyo lama haysto, baraaguhu waa maran yihiin. Mideeda kaleeto, haddii xataa biyo hadeer haddii naloo keeno, waddo ay soo maraan ma haystaan. Waddadaaba adduunka noogu daran, wax walbaba nooga daran. Baraagii salkay ka dhaceen, gaari noo imaan mayo. Gaariyaasha waxay yidhaahdeen ma soo maray.
Xoolodhaqatadu xaaladdu aad bay ugu adag tahay. Waxay ugu adag tahay biyola'aan, waxay ugu adag tahay daaqii, waxay ugu adag tahay meel loo dhaqaajiyaba. Xaaladdaas bismillaahi raxmaani raxiim bay ku jidhaa. Baabuurtaasaa la cayrsadaa, waxaa lagu cayrshaa in adeerow maanta waxay hari mayaan. Dadkaa baabuurta le lacag la siiyaa ma jidho. Buuggaaga soo qaada in adeerow wixii haraad wax ku leedahay. In adeerow maanta waxay hari mayaan baa lagu helaa.
3 hadda sano oo na dhaaftay gudaheeda waxaan u maleeyaa roob calaacal dhan inuusan qaban. Waxaa ka jira wax qalbi bini'aadan ku soo dhici kara oo aannu inii tafaftari kara ma ay aha. Naflaha dad iyo dunyo waa isku mid. Ceel baa meesha ah, biyo laga dhuun raaco, wax nafla oo ku soo aroora ma jiraanin. Waxaa door la biday meeshii wadda ah iyo geedkii harle. Gaadiid biyihii u geeye waa la waayey, shili loogu geeye waa la waayey. Tala adduun baa dhacday. Waxaannu u sheegaynaa arrimaha noocaasa caalimkaannu u sheegaynaa guud marka hore, marka labaad waxaannu u sheegaynaa dowladda federaalka, marka saddexaad waxaannu u sheegaynaa midda Puntland.
Xoolahaa soo lumaya maamulka Puntland gaadiid badan baa u jooga, ciidamada haysta. Xoolaha ceelka soo gaari karin oo aan ka hado ceelka fadhiyin, wax biyo lagu geeya annagu oo mari karo gaadiida masan kuwaasaa noo jooga shaabaxayraantaa ma mari karaan wey. Taana waxaan leeyahay si gaar aan ka kaalmeeyo.
Qayladhaanta ka soo yaraysa xoolo-dhaqatada waxay ku soo aadaysaa xilli miciishada khudulduruuriga iyo shidaalka sarakac laga dareemaya, taasoo xaaladda sii adkeynaysa. Yuusuf Carab, telefishinka MMTV, magaalada Gaalkacyo.